Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu markaasi garsoorka dalka amray in waaran soo qabasho ah markaasi loo jaro siyaasiyiin uu qayb ka yahay wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, laguna naanayso 30 jir 30 milyan haysta. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garsoorka dalka markaasi ku amray in maxkamad lagu horkeeno Cabdulaahi Maxamed Nuur? Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu xilligan isaguna markaasi qorshaynayaa? Dhinacyada mucaaradka tallaabooyinka xooggan ay markaasi qaadi doonaan saacadaha ina soo aadan maxaa xilligan markaasi ka dhalan karaa? Ma dhabba in dowladdu ay markaasi qaadi doonto tallaabooyin kale oo markaasi lagu wiiqayo awoodda dhinacyada mucaaradka? Halkee ayay xilligan markaasi ku sugan yihiin ciidankii uu markaasi doonaya gudaha magaalada Muqdisho inuu soo geliyo Cabdulaahi Maxamed Nuur? Maxaase oo xilligan oo qorsho ah soconaya? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud maxay xilligan markaasi isla qaateen? Waa kuwa siyaasiyiinta xilligan markaasi loo geliya la'yahay ee hubka dhigista lagu samayn la'yahay? Go'aan caynkee ayay xilligan markaasi isla qaateen? Mahad Maxamed Salaad oo isna markaasi u ruqaansan doono siyaasiyiinta beeshiisa ahi, halkee ayay xilligan markaasi saldhigan doontaa? Qorshe istaraatiijiyadeed miyaa xilligan markaasi jira? Maxaase xilligan oo dhalan kara oo dhaqdhaqaaqyo ah? Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka hubka dhigista uu ku samaynayo mucaaradka muxuu xilligan isagu markaasi u daliilsanayaa? Dhinacyada istaraatiijiyadeed xilligan tallaabooyinka adag ay markaasi qaadi doonaan maxaa iyaduna markaasi oo qorshe ah ka dhalan karaa? Xasan iyo weliba kooxdiisu halkee ayay markaasi dalka u jihayn doonaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horrayso muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Maxaa xilligan oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ah socda? Xasan iyo weliba xubnaha garsoorka dalka ee uu markaasi kulanka la qaatay, waxyaabihii uu markaasi kala hadlay iyo saacadaha ina soo aadan oo waaran soo qabasho ah markaasi loo jari doono Cabdulaahi Maxamed Nuur, mulkiilaha Hotel Elite. Maxaase xilligan markaasi oo isna qorshe u wadaa? Halkee ayuu markaasi ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe? Fursad intee in la eg ayay markaasi u tahay in Cabdulaahi Maxamed Nuur isagu markaasi xabsiga la dhigo lana maxkamadeeyo? Qorshahaas Sheekh Shariif haddii ay dhacdo dalka halkee ayuu markaasi u jihayn doonaa? Waa yahay, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirta hubka dhigis lagu samaynayo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ay dowladdu markaa u aragtay inay aqalqalgelinayaan amniga caasimadda. Shalay Muqdisho waxaa markaasi ka dhacay howlgal safmar ahi, kuwaas oo guryaha siyaasiyiinta markaasi lagu gelaya, hubkana markaasi laga soo qaadayay. Arrintaas waxa ay xubnaha mucaaradka markaasi ku sifeeyeen in ay tahay sifo dhiiggoodu markaasi dowladdu ay ku banaysanayso, sida ay markaasi xaqiijiyeen xubno uu markaasi qayb ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga isagu markaasi keliya ku soo koobmay in dowladdu uu markaasi ka dhaliilo baraha bulshada, balse ilaa iyo hadda markaasi aan tallaabooyin muuqda sida siyaasiyiinta Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre isagu markaa tallaabooyin la mid ah uusan qaadin, taas oo dad badan ay markaasi ku abuurtay tuhunkii ugu xoogganaa in beeshiisa iyo weliba dowladdu markaasi isfaham xooggan uu ka dhexeeyo. Balse dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi qabaan aragti ahi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaas qorshihii ugu xoogganaa marka uu diyaarinayo oo guud ahaanba markaasi ka dhanahay siyaasiyiin ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Aadan Koofi iyo xubno kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu isna markaa qayb ka yahay. Hadda siyaasiyiintii ku dheriga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wakhti xaadirkan ka soo idlaaday, waxaase maanta iyo weliba wixii ka dambeeya loo jihaysan doonaa siyaasiyiinta ku dheriga ahi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo iyagu shirar iyo weliba abaabul hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Injineer Rooble iyagu markaasi ka wadaan. Rooble marar kala duwan oo markaasi loo qaadi rabay tallaabo ka dhan ahi Xasan oo muddo xileedkiisu dhammaaday, waxa uu isagu noqday siyaasi ah ka gaabsada marka ay timaado fagaara ka hadalka.
Iyo guud ahaan marka laga hadlayo hab siyaasadeedkiisa oo ku dhisan mid qabow ayay leeyihiin, balse dad badan waxa ay muujiyeen in tuhunkii ugu xoogganaa xilligan ay ka qabaan Maxamed Xuseen Rooble oo tintiisu aysan dhinac u xiirmi karin, ayay yidhaahdeen siyaasiyiin badan oo iyagu walaacii ugu xoogganaa ka muujiyey in Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan ay is og yihiin, heshiis hoosena uu markaasi ka dhexeeyo, balse dadka Soomaaliyeed loo jilayo ruwaayadda ay dhinacyadu markaasi tilmaamayaan. Balse dad badan iyaguna waxa ay markaasi qabaan ra'yi ahi in Maxamed Xuseen Rooble uu isna markaasi aaminsanayn dadka qoriga caaradii in wax lagu raadiyo ahi. Cabdulaahi Maxamed Nuur marka waarankaasi loo jaro, dalka waxa uu markaasi geli doonaa khalkhal siyaasadeed iyo weliba mid amni, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxba uusan u arki karin, xilliganna uu haysto ciidamo iyo saraakiil daacad u ahi, fulinayana awaamiirtiisa, uu qayb ka yahay Mahdi Cumar Muumin, ninka lagu magacaabo ee Macalin Mahdi ku magac dheer, kaas oo isagu shalay hadalladii uu jeediyey xitaa laga dareemi karay sida uu daacad ugu yahay Xasan Sheekh Maxamuud una fulinayo awaamiirtiisa. Tuhunka xooggan ee waqti xaadirkan markaasi soconaya iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay kala diyaarinayaan, waxaa la tilmaamay in ay tahay qorshayaal adag oo Xasan iyo weliba kooxdiisu ay kala diyaarinayaan. Lama yaqaan habka markaasi siyaasadeed ee Xasan iyo weliba kooxdiisa, waxaase markaa la ogeyn sida ay guud ahaanba markaasi ku suurtageli karto dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka adaga ay kala qaadayaan. Waayadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ma aysan xasilanayn, waxaase dad badan ay iyagu markaa tilmaameen in qorshahaas Xasan iyo weliba kooxdiisa loo arkay mid guud ahaanba ka hor imaanaya qawaaniinta iyo weliba xeerarka caalamiga ahi. Waxaase dad badan ay iyagu tuhun xoogan ka muujiyeen sida Xasan iyo weliba kooxdiisu ay u maaraynayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa marar kala duwan waxa ay markaasi ka digeen halka xilligan siyaasadda dalka ee gacanka hadalka ahi iyadoo ay gaarsiin karto, taas oo khatar ku ahi dowladnimada iyo weliba dalkaba. Hase yeeshee Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi hoos u dhigay maqaamka xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtidiisa. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan xilligan Xasan dhankiisa u dhaqaaqi karin, taas oo uu ka baqdin qabo in dalka uu markaasi u kala jabo Hawiye iyo Daaroodba. Waxaase weerarka Farmaajo haddii la qorsheeyo lagu qaado ay abuuri kartaa xaalad ka duwan midda hadda markaasi taagan, balse xubnaha isaga ku dhariga ah marka uu weeraro waxaa markaasi laga soo qaadi karaa in dadka Soomaaliyeed intooda kale ay iyagu baqdin ka muujiyaan xukunka Xasan iyo weliba halka uu markaasi u maroorsanayo. Saraakiil badan oo uu markaasi qayb ka yahay wiilka adeerka uu u yahay ee Cornel Maslax lagu magacaabo, kaas oo dhowaan Xasan uu markaasi u dallacsiiyey darajada gaashaanle. Hase yeeshee Maslax waa ninka inta ugu badan Xasan dhiigga u shubaya, danaynayana inuu markaasi Xasan Sheekh xukunka sii joogo, kaas oo mabdi'iyanba markaa uu iska dhaadhiciyey in villada haddii Xasan uu ku tago isagu markaasi nolol kale uusan heli doonin. Dad badan waxa ay markaasi tuhunno xooggan ay ka muujiyaan Xasan iyo weliba kooxdiisa halka ay dalka markaasi u maroojinayaan taladii ay isugu koobeen ra-iisul wasaarihii isaguna markaasi yidhi: "Siyaasaddu waxaan markaasi usoo doontay in aan ku janno tago, juuq iyo jaaqba waa laga la'yahay." Dad badanna waxa ay markaasi aaminsan yihiin in jannadii uu soo doontay wakhtigeeda markaasi la joogo, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa mid markaasi ku qanacsan tallaabooyinka Xasan iyo weliba kooxdiisu ay qaadayaan. Waxaase la tilmaamay in Xamse sii joogistiisa marar kala duwan uu Xasan markaa kala shaqeeyey, xilli dadyow badan oo isagu markaasi heshiisyo la geli lahaa ay shuruudda ugu horreysa ay ka dhigeen in Xamse markaasi uu bannaanka aado, taas oo Xasan dhankiisa markaasi ka suurtageli weyday. Haddii Xasan iyo weliba Xamse xilligan khilaaf soo kala dhex galo, waxa ay dad badan markaasi aaminsan yihiin inay fursaddii ugu weyneyd waqti xaadirkan markaasi u tahay. Lama yaqaan sida ay markaasi siyaasad ahaan dhinacyadu markaasi u kala dhaqaaqi karaan, balse waxaa la aaminsan yahay in wakhtigooda ugu badan lagu bixiyey sidii la isaga horkeeni lahaa, balse arrinkaas ma aysan suuro gelin. Dad badanna waxa ay markaasi tilmaameen in qorshaha ugu xooggan ee Xasan iyo weliba Xamse ee iyagu markaasi lagu tilmaamay in ay yihiin Kuwo aan markaasi la fahmi karin. Dad badanna waxa ay markaasi tuhunkii ugu xoogganaa ay ka muujiyeen Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu in ay taladii guud ahaanba markaasi maroorsadeen. Waxaase markaa la ogeyn xaalka hubka dhigista xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyagu markaa inta ay sii socon doonto, balse waxaase la eegi doonaa tallaabada Mahad Maxamed Salaad oo isa markaasi qorshahan ha fikirkiisa lahaa, halka uu markaasi maalmaha soo aadan u aadiyo hubka dhigista. Haddii dhanka beeshiisa uu aadi waayo, waxaa la tilmaamay in ay noqonayso mid qabiil iyo beegsi ah dad gaar ah iyo deegaankoodaba. Hase yeeshee xaalku xilligan waa culus yahay. Xasanna waxa uu markaasi garsoorka dalka oo uu markaasi la kulmay goordhow uu ka codsaday in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo jaro waaran soo qabasho ahi. Dowladduna waxa ay markaasi bannaysan doontaa in ay ganacsigiisa ay ku duusho. Hotel Eliidna waqti xaadirkan waxaa ah hor dhooban ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Dhinacyo kala duwan waayadii ugu dambeysay waxa ay qaadayeen tallaabooyin halis gelin kara mustaqbalka dalka iyo weliba dadka. Hase yeeshee dowladda oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xubno ku hayb ahi Cabdulaahi Maxamed Nuur ay taageerayeen ayaa mar qurax markaasi isbedelay, kadib markii ay sheegeen in arrintu ay markaasi ku soo korodhay in qabiil gaar ah markaasi Mahad Maxamed Salaad uu beegsanayo, Xasanna uu markaasi raalli kaga yahay. Arrintanna waxa ay markaasi abuuri kartaa in la kala dhaqaaqo, mar kale Muqdisho ay ku hardamaan Habargidir iyo weliba Abgaal oo dagaalkii 4 biloodlaha markaasi laga cabsi qabo. Hase yeeshee xaalku xilligan waa qasan yahay. Ciidankii uu markaasi doonayay Muqdisho inuu soo geliyo Cabdulaahi Maxamed Nuurna waa u suurageli weysay. Xubno ku beeshiisa ahi ayaa markaasi Cadalle lagu hor istaagay, dowladduna duleedka Muqdisho ayay markaasi kula dagaalantay. Markan waxay u muuqataa in Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xasan Sheekh ay Muqdisho markaasi ku hardami doonaan. Waxaase arrintaa ka dhalan karta in guud ahaan xaalka dalka uu mar qura markaasi isbedelo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marar kala duwan waxaa lagula taliyey in Xasan inta uu markaasi miciyo la soo bixin uu kula dagaalamo Muqdisho, balse fursadihii ugu badnaa waa isdhaafiyey ayaa la leeyahay. Arrintaasna waxa ay markaasi sheekha ku noqotay in xitaa khayaano siyaasadeed loo dhigay, halkii uu saarnaa laga soo dejiyey. Markan waxay u muuqataa in sheekhu mar dambe uusan aamin doonin waawaanta kooxda Xasan uu markaasi u soo diro, oo uu sheekhu sheegay inay is og yihiin xitaa ugaasyada Sheekh Shariif isagu halkaasi ka soo dejiyey. Xasan Cali Nuur Shuute gurigiisa ayuu markaa xilligan ku xiran yahay isna, oo waxa uu caro xooggan ka muujinayaa Xasan iyo weliba qaabka uu waqti xaadirkan u wado siyaasadda dalka iyo hogaaminteeda, oo xilligan madaxweyne Xasan Sheekh xubno badan oo isagu markaa dowladdiisa ka tirsan ay ku tilmaameen in ay tahay mid dalka qallibi karta, halligi karta, dadka Soomaaliyeedna ku qasbi karta in ay dagaal sokeeye lugaha la galaan. Xaalku waa adag yahay, marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna waxa ay kala qaadayaan tallaabooyin halis gelin kara mustaqbalka siyaasadeed iyo weliba dhinacyada habfikirka Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxaa la tilmaamay in ay tahay sidii dalkan dikaateeriyad ay iyagu markaasi ugu maamuli lahaayeen. Dictatoriga horey Soomaaliya waa loogu xukumi waaye oo Maxamed Siyaad Barre ayaa markaasi isagu ku xukumi waaye, balse xilligaas Maxamed Siyaad Barre waxqabadkii wanaagsanaa ee uu markaasi dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeedba uu u qabtay ilaa iyo maanta waa uu muuqdaa. Xasan Sheekhna Maxamuud waxa uu qayb ka ahaa xubnihii lacag la-aanta xilligaasi wax ku soo bartay oo maanta isagu Soomaaliya laba jeer madaxweyne ka noqday. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Mar kasta waxaa inaga go-an in aan markaa halkan idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho marka ay timaado oo xaaladeedu ay ciirciirayso, wakhti kastana dagaal halkaasi laga filan karo. Laakiinse waan rajaynayaa in aad markaa muuqaaladeenna meel fog inoo gaarsiisaan, noo laygaraysaan. Annaguna waxaa markaasi inaga go-an inaynu halkan idinkula wadaagno wax kasta oo markaa kusoo kordha Siyaasadda Soomaaliya iyo weliba halka ay markaasi saldhigan doonto. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.